Waxaa jira cudur Soomaalida qaybteed ku dhaca, sida uu noo sheegay hadda ka hor Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cudurkii magaciisa ma xasuustee, wuxuu ahaa dhibaatada uu geysta cudurkaas. Qof kasta ay wuxuu jeclaadaa qofka dhibaateeya, qofka hagardaameeya, qofka dila buu jeclaadaa cudurkaas. Sida magaciisi waa liqayaan. Waxaa hadda ka soo wadaa balaan waa aragteenoo Muqdisho marka la joogo, ama siyaasiyiin ha ahaato ama shacab ha ahaatee, Hawiyuhu waxay aad iyo aad u jecel yihiin oo jacayl xaddhaafa u hayaan, mar kastana ammaanaan beesha Isaaq. Bal Isaaquna xaggooda jacaylkaasi ma jiraayo? Jacayl labada daamood Hargeysa iyo Muqdisho isu macnaha isweydaarsadaan ma yahay? Kaasaa rabaa inaan dul istaago. Waxaa halkaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo gabar mas-uuliyiinta Hargeysa ka mid ah, ganacsatada waaweyn ka mid ah, fanaanadna ahaan jiray, magaceedana la yidhaahda Sahra Halgan, oo naagta hoteelka muxuu aha Hidasida wax noocaas leh baa khudbaynaysa. Waxay leedahay marka khudbaddaas ma raba inaad haddii Alla kuu ron yahay aad aan af idinkaga sheegee, bal ila dhegeyso wax ay ku dhufanayso Xamar.
Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu gurya ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yimi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen, wallahi inaydaan ogeyn imika matal.
Waxaan u malaynayaa inaad ila dhegaysateen jacaylka Hawiyaha oo shalay ugu dambeysay Galaal ka soo yeeraya Isaaq waa majority oo Hawiya kusoo xigaa markuu Hawiye ammaantay. Anigu Galaal iyo Hawiye wixii meesha ka hadlay shalay kumaba diidin inuu qofku as ammaanto. Hawiye ammaanta naga badsay. Ammaanta haddii ammaanta nala ku xaman jiray annaga iyo faanka nala ku xaman jiray, ammaanta iyo faankiiba naga badsaday. Balse laaca iyo jacayl dhiig ma loo qorayda uu Isaaq u qorayo, ayaguna tanay usoo direen, tanay usoo direen. Waxaa hubantiya marka ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas cudurkii uu sheegay, oo weliba waaga hadda nin inta Allah naxariistay uu dacaayadeynayay, Cali Khaliif uu dacaayadeynayay, laakiin cudurkaasi dad badan inuu hayo oo ay ka mid yihiin walaalahay beesha Hawiye. Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho Hargeysa way jeceshahay, balse waxay caddaysay gabadhaasi qaraxa iyo balada ka dhacaysa Muqdisho inay ayagu ka dambeeyaan, wax badanna ka og yihiin. Si xogogaalnimaana way u hadasho oo xaqiiq ah oo digasho ah. Ayada keliya maaha dee, fanaaniin hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, waad aragteenoo dee habaarka 4 sac Muqdisho ku dhacay. Muqdisho dee maaha magaala Daarood. Muqdisho magaala Daarood maaha. Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo magaala Daarooda ma caayaan, mana habaaraan Isaaq. Isaaqu namana caayaan, namana habaaraan, balse waxaa habeen iyo maalin ay caayayaan oo habaarayaan oo weliba si bareer oo cad u sheegaan inay ayagu qarxinayaan Muqdisho. Jacaylka Hawiye dhigana fiican ba halkaa uga yaallo oo Hargeysa wax laga soo waaridahay waa waxay siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dhalinyaradooda intaba caddaystaan. Balse Hawiye ma arkaan ayaga beddelkeeda ama habaar ama cay midna kama gaarsiiyey. Ayaga aad bay u ammaanaan, balse yay caayaan? Waxay caayaan Daarood. Miidiya ka arki maysid shaksi Daarooda oo Muqdisho ama habaaraya ama caayaya. Miidiya ka arki maysid shaksi Daarooda oo Muqdisho dad lagu qarxiyey ama lagu dhibaateeyey ama mayd Muqdisho yaalahay habaaraya ama leh bagaa laidin qarxiya ka arki maysid. Miidiya ku arki maysid shaksi Daarooda oo innaba ha yaraatee cuqdad u qaba, ama siyaasi ahaado ama dhalinyaro ahaado ama special mediasta ahaado, Ku arki may shaksi Daarooda oo Muqdisho intaa in la eego xumaana u quura dadka ku nool iyo Muqdishoba. Balse waxaad arkaysaa reer Muqdisho Daaroodka aada u caaya, aflagaadeeya, kuwa siyaasiyiintoodii iyo janaaladoodii siday u hadlayeen oo kale ad arkaysa. Waxaad arkaysaa reer Muqdisho ama Hawiyaba oo aada u aflagaadeynaya deegaanada Daaroodka. Markastoo lama odhan karo cudurkan waa cudur jiro. Cabdiweli sheegayo, qof allaala qofku wuxuu ku dhacaa qofkii dhibaateeya buu jeclaada. Annagu Muqdisho waa u ducaynaa, Muqdisho waa ammaanaa, waa magaalo Soomaaliyeed, dadka ku noolna waa dad Soomaaliyeed, Ilaahayna ha karaamayaan idhaahnaa. Haddii qarax ka dhacana waan dareemaa oo caloosha ay gubata, dhiigga ku dhex daata waan dareemaa oo qalbadda ay jabta. Haddana haddii maanta Garow wax ka dhacaan, midka u horreeya igu qosleeya ama haddii alla kuribaarkii waa Hawiin. Haddii maanta Hargeysa wax ka dhacaan, Hargeysa haddii maanta wax ka dhacaan, midka u ooyaya waa Hawiin. Haddii maanta Muqdisho wax ka dhacaan, qofka u horeeya oo qoslaya dheq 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 ku haya waa Muuse Biixi. Waa Muuse Biixiga ay jecel yihiin Hawiyo, waa Isaaqa ay aadka u jecel yihiin amaanaa. Waa kuwaana mas-uuliyiintoodii waxay si cad oo bereer aan lahayn u tiri: annagaa idiin nimaana, lacagtiinaan guranaa, Hargeysaan ku dhisanaa, lacagtiinaan guranaa, Muqdishaan ku qarxinaa. Taa ma og tihiin bay raacisay weli. Markastoo lama odhan karo cudurkaasi cudur jira wey, cudur jira inuu yahay miyaa la xaqdihi karaa? Annagu xaggaan Hawiyo annaga dhibaatada nala jecel yihiin, laakiin annagaa jecel oo annaga lafteeda cudur kugu nahayaayo, kuwaa dhibka nala jecel baan anagu jecel oo aad iyo aad u jecelnahayo, ammaanaayo, u ducaynaa. Kuwa ayaguna kuwaas jecel yihiin. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa kaga yaal baa noo wada daaran. Hawiyuhuna Isaaqay aada u jecel yihiin, Isaaquna xagga Daaroodka xigaano Hawiyaha aad bay u necab yihiin, oo markay isxijinayaan ama hadlayaan Daaroodka way ammaanaanba. Marka xaaladoo dhan baa iswadaarsanoo naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa kaga yaalo. Annagu Hawiyaan jecel nahay, Hawiya Isaaq uu jecel yahay, Isaaquna Daaroodku jecel yahay oo Muqdisho nacabi. Waxaan leeyahay Hawiyow, marka Hawiyow, Ilaahay cudurkaas ha idinka saaro, Ilaahayna ha fahansiiyo cidda idin jecel iyo cidda idin neceb. Waxba annagana yeeli mayso. Mid hal mid ah hadalka gadaal haddaan ka daba tago, hal mid ah oo wax jiraa jira, waxaasoo ah xeer iyo dhaqan baan leenahay. Waa annaga Hawiye. Xeerkaasi wuxuu yahay inaan isdilno waa naga dhexaysa, inaan isdilnina waa naga dhexaysa, balse habaar, xaajo iyo xeer midna nooma ahayn, midna nooma ahayn. Waxaa samaysaa yaan la ishabaarin keliya, yaan la ishabaarin. Ummadda ayaa dadka meesha u abuuray, Soomaali baan wada nahay. Haddii Alla kuu roon yahay meel kastoo wada jeeda, hal qowmiyad baan nahay. Balse indhahaad aniga igu aragtid nacaybka Ilaahay aniga saa ii kaa tusay, Daarooday, Daarooday, Daarooday aa ku haysid, waxaa ku qarxinaya ku dilaya ku arag, kuwa ku dilaya ku qarxinaya oo weliba sheeganaya shabka u garaacaya ku arag, oo aan laba ahayn, mar ahayn, saddex ahayn, maalin kastana sheegta annagaa idin qarxinina ku haya, kuwaas indhahaga ku arag. Ada aniga saa igu soo fiirinaysa, saas igu soo fiirinaysa. Doqonta waxaa lihi 11 indhood bay leedahay, 11 indhood bay leedahay. Hal il bay haddii Alla ku roon yahay cadowgeeda hal il bay ku aragtaa. Dadka haddii Alla ku roon yahay aan nacabka u ahayn ee sokooyaha u ahna oo jecel, koob waxaa ku aragtaa haddii Alla ku roon yahay 11-ka indhood oo kale ku aragtaa, 12 indhood bay leedahay. Marka bal xaggaa dhugo, gabadhan waxay tirina wax qarsoon maaha, waa wax dhaba, waa waxaan Soomaalinimada ku jirin, waa waxaan nasabad ku jirin, waa waxaad u jeedid inay dhab yihiin, waaqic yihiin. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa la arkay wax isqarxiyey, mas-uul dowladeed oo isqarxiyey, xildhibaan baa la arkay. Xildhibaan magaciisa waxaa la odhan jiray Saalax Badbaado, waa xasuutaan 2000 iyo waxay doomaynayaa 15-kii.
Saalax Badbaado xildhibaan buu ahaa, Isaaq buu ahaa, Habar Jeclo ahaa. Qarax busa inta iskugu xiray. Waa xildhibaan heer federaala. Qarax busa inta iskugu xiray. Hawu wuxuu galay, haddii alla ku ron yahay, Aadan Cadde Airport. Dig baa yeedhay. Gaariga xildhibaanka loo jeeda, gaariga xildhibaanka mise intaas madaxiisa baa la helay. Waa xildhibaanka dhawaa golaha shacabka fadhiyey, waa xildhibaan Badbaado. Waxaa is qarxiyey Isaaq buu ahaa. Maca Raxan weyn lama arag, xildhibaan Raxan weyn oo is qarxiyey lama arag. Marka ninkaasi saa idiin gelay waad aragtaan. Meesha qarax laga soo waaridana wax qarsoon maaha, waad aragtaan. Wax kastase waxa ka weyn jacaylka u qabtaan, jacaylkaas aan lagula qabin, jacayl aan lagula qabin waktigaaga yuu dhimin, waktigaaga yuu wiilada daarmaya. Dad waxaa u waacaano uguna wanaag badan ruuxa waanadaad iyo wax ku qaata hadalkii anaa kuu warramaya. Weedhayda maqalow, waraabahan ku cunayaa, wehel kuuma noqdee naxariistoo kale wareeg weliga. Jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu dhumin. Hawiye aad buu wuxuu jecel yahay Isaaq, aad iyo aad ba Hawiye Isaaq u jecel yahay, balse waa jacayl aan lala qabin, nacaybna loogu bedelo. Waxaan idin leeyahay, Hawiyow, guulaysta. Ilaahay jacaylka qalbadiina degay ha idinka saaro. Sahra Halgan hadalkeedana qalbadiina Allaha geliyo. Jacayl nacaybka aad u qabtaan Daaroodka idin jecelna Allaha idinka saaro, Allaha idinka saaro. Annaga naxariis baad noogu imaanaysaan, tolnibaad noogu imaanaysaan. Haddaan idin dilna, haddaan idin dilayna sida qof caadi aan idin dilaynaa, haddaan idin dilayna sida caadi aan idin dilaynaa. Habaarna xaajaba nooma aha, habaar xaajaba nooma aha oo idin dhihi mayno. Hawiye waa 1% buu ka yahay Soomaaliya, waa minority ku odhan mayo. Habaarkaas xagga iyaga waa ka caaganahay xagga habaarka. Dilna waa naqaanaa, daynna waa naqaanaa, laakiin jacaylka tirada badan ee aad reerkaa u qabtaan Allaha quluubtiina ka saaro. Mar labaad, Sahra Halgan haddaa ila dhegaysataan sa okay ma ahaateen yaa. Mar labaad ba ila dhegeyso.
Nin ina matalaya inuu faqash la soo shiro ayay naga badbaadinaysaa. Waxay naga badbaadinaysaa nin intuu Xamar tegay ka soo shaqaysanaya oo intuu guryo ka soo dhistay, maalintuu soo dhamaystay wixiisiina yimi cafis baan doonaya. Kaa maxaynu ka yeelnaa? Wallaahi bilaahi, anigu kaa aakhiraan u diri lahaa, aakhiro. Mid yarna Xamar baan odhanaya. Horta halkana waanu idinkaga adkaan, halkaana waanu idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana halkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn imika matal.
Waad ku qanacday, si fiican bay la tahay. Waxaan sugaaba waadhad waxaa la yaabayseen dhalinyaro kuwa TikToka soo duubayaa la yaabayseen. Gabadhaasi waa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, waa waxgaradka magaalada Hargeysa, waa dadka wax la weydiiyo, waa naag la jiro, waa garanaysaa, wada caana, waa haddii Alla ku roon yahay mulkiilaha, haddii Alla ku roon Hidaraac. Jacayl aan lagula qabin waktigaaguu dhumin, waa kabtankiyo idin leh. Qalbadiina jacaylkaan u qabno annaga Daarooda Ilaahay ha idin geliyo, Ilaahay ha idin geliyo. Midka aad u qabtaan oo naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa kaga yaal ah aad u qabtaan Isaaqna, Ilaahay qalbadiina ka tiro oo xaqa ha idin fahansiiyo oo xaalku ha idinkaga dhigo jacayl aan lagula wayn waktigaaga ayuu dhimin. Waxaan maynaya waa qodol kala qarcay gabadhaas. Anigu waxaan leeyahay, horta intaan hadal ka bixin, gabadhaas waxaan leeyahay la yaabi mayo oo adeeradeed, aabbaheed, awowgeed baa Muuse Biixido miiran meelaha intaa dad dhintay caayaya, haddii Alla kuu roon yahay meyd ka lalaada, xamaray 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 kaga dhigtay, qalbadii Xamar kaga qabowday. Marka waxaad ayada ka idhaahdaba maba garanaya, waxaan idhahda ma garanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay nacaybkaa kuu siyaadiyo, nacaybkaas aad Hawiyo qabtid Allaha kuu siyaadiyo. Walaale Saalahaal Ganay, Allaha kuu siyaadiyo nacaybka Hawiyo qabtid, Allaha kuu siyaadiyo, qalbadaada ku sii dejiyo, Hawiyuhuna si fiican Ilaahay ayagana waxa fahansiiyo. Aniguse Dir iyo Daarood iyo Soomaali gabi ahaanba waxaan u arkaa dad walaalahaya oo ila dhashay oo aan isudhiga isu dhacaanahay oo mid kasta ahi baal dahab iigu jira, waana jecla. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay jacaylka dadka qalbiyadooda Ilaahay ama ha wada geliyo ama ha ka wada saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aad baa idin salaamaya.